Kulanti wanaagsan dhegaystayaasha nagala socda idaacadda waddanka, kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha caalamka iyo Soomaaliya. Waxaana idila socodsiinaya anigoo ah Ayaanla Geedi Afrax. Qodobada idaacadda waxaa ugu waaweyn: Kenya oo aan Tanzaniya qabsan karin haddii ay Soomaaliya ka guulaysato, maxaa dhici kara? Qodobada idaacadda ayay kow ka tahay. Sidoo kale waxaa jirta meel kaba muhiimsan badda ay nagula muransan tahay Kenya, laakiin maxaa sidaas u sameen laanahay? Sidee dowladda federaalka ugu guulaysatay inay joodhiso dhismaha saldhiggii Imaaraadka ee Berbera? Qodobo xasaasi ah oo looga hadlay shirkii Dhuusamareeb ka socday iyo 60 ka mid ah odayaashii u tegey argagixisada oo la keenay Xamar laguna wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Kusoo dhowaada qodobadaas oo fidsan. Dowladda Kenya ayaa caddaysatay inay raadinayso xal xeer jajab ah oo bannaanka ka ah maxkamadda ICJ si ay ugu yaraan qeyb uga hesho dhulbadeedka Soomaaliya ee saliidda hodanka ku ah, kadib markii 2 bilood dib loo dhigay dacwadda oo 9-ka bishan furmi lahayd. "Arrintani caddaan iyo madow ma aha," ayay tiri wasiir dabadeedka Kenya ee Monica Juma oo Jimcihii ka hadlaysay Nairobi. "Xal waara waa inuu noqdaa mid wadareed. Waxaan doorbidaynaa xeer jajab laga xaajooday," ayay daba dhigtay hadalkaasi. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda federaalka oo aynan magaciisa sheegin ayaa waddanka TV u sheegay in Kenya ay beri dhoweyd aad isugu dayday inay ay la fadhiisato madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Farmaajo, xilligii uu ka qaybgelayay shirkii ka dhacay Yokohama ee Jabaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka cudur daartay arrintaasi kadib markii ay codsiga hor dhigtay Mudane Farmaajo xilli ay kula kulantay hoolkiisii shirka, ayuu yidhi sarkaalkaasi, oo sidoo kale meesha ka saaray inay marnaba Soomaaliya aqbali doonto wax xeer jajab ah. Waxaan sarkaalkan weydiinay sababta ay Kenya ugu dheggan tahay in ay Soomaaliya xeer jajab la gasho. Haddii ay Soomaaliya ku guulaysato, miyaanay iyaduba jiitinta ee ekwatansiga ah u raaci karin dhanka koonfureed ee Tanzaniya? Maya, waayo Kenya mar hore ayay xeer jajab la gashay Tanzaniya, iyadoo weliba xilligaa moodaysay inay sad dheeraad ah ka qaadatay Tanzaniya, balse iyadaa ku dhacan, mana dacwoon karto oo heshiis ayay seexday, ayuu waddanka TV u sheegay sarkaalkaasi. Kenya oo haddii laga guulaysto bad xiran oo kale noqonaysa ayaa Soomaaliya ku sheeganaysa dhulbadeed dhan 150,000 oo kilomitir oo jibaaran, iyadoo ay Soomaaliya 2014-kii maxkamadda ICJ ka dacweysay Kenya si meesha looga saaro heshiis isfaham ahaa oo ay Kenya ka seexatay madaxdii kumeelgaarka ahayd ee xilligaasi 2009-ka, si loo raaco deelinta loolka ujeedada dhanka bari, taasoo ay Soomaaliya ku waayeyso dhulbadeed ku fadhiya 450 nautical miles ah, sida uu qorayo Bloomberg. Sidoo kale dowladda iyo shacabka Soomaaliya oo malaayiin dollar ugu deeqa Kenya. Waxaan dareemayo ayaad aadna dareemaysaa. Waxayna nahay dad aan xisaabtamin oo dabaallo ah, wax fakar ahna naguma jiro. Shacabka iyo dowladda 75% waxay isticmaalaan maadada qaadka, oo aynu ognahay in qofka maalin walba isticmaalo ay qasab ku tahay inuu helo ugu yaraan $15 oo ugu deeqo ee Kenya. Bal qiyaas waxaa naga soo gala ee canshuurta dowladdeena ay yihiin wax iskaba yarba. Lacagta diyaaradda Kenya ay u qaadaysaa $1 lagama canshuuro. Wiilka, odayga, gabadha iyo inta kale ee suntaasi isticmaasho 90% waxaa dhib ku ah intay waajibaadka howlaha hor yaalla inay hurdo uga tagto. Faahfaahin ugama baahna, khasaare mooye inay faa'iido laga helo waxaasi. Fakirkeyga waxaan qabaa in badda aynu maalin waliba ka hadlayno inay ka qiimo badan tahay lacagta malaayiinta dollar ah ee lagu fakaro, baarlamaankana uu sharci ka soo saaro in mamnuuc laga dhigay isticmaalkiisa. Dowladda iyo xukuumadda 70% waxay cunaan suntaasi dhaqaalahayna dhulka la gashay. Sidaasi darteedna mooshinkaasi ma soconayo. Xubnaha baarlamaanka waxay garanayaan sida xukuumad iyo dowlad mooshin uga keenaan. Car xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ha ka doodan inay waddanka mamnuuc ka dhigaan, baarlamaankana horgeeyaan. Haddii jeebkaaga lagu og yahay xoogaa dollar ah, waddankaaga aad booqasho ku tagto, inta adiga ku garanaysa ehel, saaxiib iyo xigtaba waxa uu kaa rabo waa in aad qaad u iibisaa. Haddii aadan sidaa samaynina, waxaad tahay nin qurbaha dhaqankiisa kusoo doormoobay. Ogsoonow, dadka aad la kulmayso waxaa ku jira in yar oo u baahan qootol daruuri. Qof kastoo ka mid ah dadka qaadka iska dhaafay waa dadka ay maskaxdooda nadiifka tahay, islamarkaana deganaanta ka muuqato. Haddii ay dhacdo qof aad jeceshahay oo aad arrimahaasi inuu joojiyo qaadka kala hadlayso, wuxuu kuu sheegayaa inuu wakhtiga isaga luminayo. Midka aan xishoonayninna waxa uu kugu jawaabayaa: "Sidaan kuguma ogeyne, goormee sidaan dhan qurbaha ugu soo doorsantay?" Gunaanad, qof walba oo qurbaha ku nool ee doonaya inuu dalkiisa u laabto wuxuu soo laabanayaa Isagoo cadaawad badan u hayaan ehelkiisa iyo saaxiibadiisa, waxayna nahay dad aan fakerin diyaarad caws ah ku badasha xoolahooda, diyaarad dollar badan oo aan jidadka iyo ammaanka ku dhisan karno ugu deeqna dowladda cadaawadda nagala dhexeysa ee Kenya. Bal dhanka kaleeto, dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaysatay in ay ugu dambeyn joojiso qorshihii Imaaraadka Carabta uu saldhig military uga dhisan lahaa magaalada Berbera, kadib cadaadis xoogan oo caalami ah. Waddanka TV ayaa sidaasi ogaaday. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shalay si lama filaana u shaaciyey in garoonka la qorsheynayay in laga dhiso Berbera si ay u adeegsadaan diyaaradaha militariga Imaaraadka Carabta loo bedelay mid shacab ah. Muuse Biixi ayaa hadalkaasi dib ugu gurtay maanta, isaga oo sheegay in garoonka ay wadaagi doonaan ee diyaaradaha militariga iyo shacabka. Hase yeeshee, Waddanka TV ayaa og in Muuse uu isku dayayo in dib uu u saxo hadal uusan ugu talagelin oo ka dusay. Xog gaar ah oo aan helnay ayaa sheegaya in cadaadis socday muddo oo safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baalle uu saaray Imaaraadka Carabta ugu dambeyna miro dhalay, kuna qasbay Imaaraadka in ay isaga baxaan Berbera. Abuukar Baale ayaa dacwado xiriir oo joogto ah oo ka dhan ah Imaaraadka u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isaga oo ku eedeeyey in ay ku xadgudbayaan madax bannaanida Soomaaliya. Sida uu ogaaday Waddanka TV, dacwadii ugu dambeysay ayaa danjiraha waxaa u gudbiyey 4-tii bishan, waxaana Imaaraadka Carabta ugu dambeyn go'aansaday 8-dii bishan in la joojiyey dhismihii saldhigga, iyada oo lagu amray in dhammaan shaqaalihii iyo mas-uuliyiintii inay halkaasi isaga baxaan kuna laabtaan Dubay. Qaar ka mid ah dalalka waaweyn ee caalamka ayaa la rumaysan yahay inay cadaadinayaan Imaaraadka oo rajo ka qaba inuu xubin aan joogto ahayn ka noqdo Golaha Ammaanka sanadka 2021-ka, ayada oo looga digay inay xadgudubyada joogtada ah ay taasi kaga hor istaagi karaan. Go'aanka Imaaraadka Carabta uu kaga noqday qorshihii saldhigga Berbera ayaa sidoo kale la rumaysan yahay inay qayb ka tahay isbeddelka ka yimid siyaasadda Imaaraadka Carabta ee dagaalka Yemen, iyadoo Abu Dhabi ay bilihii dhowaa si tartiib ah uga baxayeen Yemen. Saldhiggii Berbera ayaa ujeeddadiisu waxa ay qayb ka ah in loo adeegsado in lagu weeraro Yemen. Dhanka kaleeto, shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo weli ka socda magaalada Dhuusamareeb ayaa haatan maraya heer gabagaba ah, kaas oo 5-tii bishan uu daahfuray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Shirka oo ah mid xasaasi ahaa ayaa waxaa ka qayb galay in ka badan 700 oo ergo ah oo matalaya 11 beelood oo Galmudug ay leedahay, sida ay sheegeen ee guddiga qabanqaabada ee shirkaasi. Intii uu socday shirkaasi waxaa looga hadlay ilaa 10 qodob oo xasaasi ah, kuwaas oo kale ahaa: ergadii loogu talagalay shirka oo ahayd 356 ergo ayaa kor u dhaaftay 700 oo ergo. Waxaa si nabad ah loogu soo dhoweeyey caasimadda Dhuusamareeb muddo bil ah, iyaga oo aan dareemin ciriir iyo culays. Waxa ay si xor ah u soo bandhigeen tabashooyinkii ay qabeen iyo qaladaadkii horay u soo dhacay, iyaga oo wada qaatay casharo la xidhiira xalinta khilaafaadka. Waxa ay wada garwaaqsadeen baahida loo qabo isasaamaxa, iscafinta, is-aaminaada iyo in xalay dhalayn laga noqdo wax walba. Waxa ay wada bogaadiyeen kaalinta hagarla-aanta ah ee dowladda federaalku ka ciyaartay Galmudug, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre. Waxa ay wada bogaadiyeen heshiiskii garabyada siyaasadda ee Galmudug. Waxa ay soo wada dhoweeyeen musharaxiinta xilka madaxtinimada Galmudug. Waxa ay wada khireen baahida loo qabo dhismaha maamul cusub oo leh aragti iyo tayo loona wada dhan yahay. Waxa ay wada bogaadiyeen heshiiska dhex maray dadka degan deegaanada Xeraale iyo Huurshe ee soo afjaray colaadii lagu magacdaray colaadda qarniga ee Galmudug. Waxa ay wada khireen baahida deg dega ah ee loo qabo xoreynta deegaanada Galmudug ee weli ku jira gacanta argagixisada. Dhanka kaleeto, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saacadaha soo socda ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi Galmudug. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa ah sidii loo soo xiri lahaa shirweynahaasi dib u heshiisiineed ee maamulkaasi oo 10-kii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaaladaasi. Ammaanka ayaa sidoo kale aad loo adkeeyey, iyadoo ciidamo dheeraad ah lagu arkayay xaafado ka tirsan degmada Dhuusamareeb ee xaruntu ah Galmudug.
Ugu dambeyn, taliska ciidamada militariga Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa magaalada Muqdisho usoo wareejiyey qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee u tegey argagixisada, kuwaas oo ay militariga Soomaaliya horaantii bishan ku qabteen deegaanka Ceel Baraf ee gobolkaasi. Qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa Waddanka TV u sheegay in odayaashan oo gaaraya ku dhowaad 60 qof, islamarkaana laga soo qabtay Ceel Baraf, ay la wareegtay dowladda Soomaaliya, waxayna arrintani ka dambeysay kadib markii saraakiisha militariga oo hayay ay keeneen Muqdisho. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellada Dhexe oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho ayaa noo sheegay in halkan ay u yimaadeen sidii loo sii dayn lahaa waxgaradka xiran oo ay la wareegtay dowladda Soomaaliya. Odayaashu waa ku dhowaad 60 qof oo hal beel ka soo jeeda, waxaana la qabtay Ceel Baraf, waxaana laga soo wareejiyey Muqdisho, ayuu yidhi mid ka mid ah waxgaradka aan la hadalnay ee soo saaray hadalkani. Dowladdu argagixisada kama celin karto odayaasha, waana xiraysaa. Waxaase iiga sii daran in odayaasha u tegey oo dhan aan la xirin, laakiin hal beel lala beegsado, ayuu hadalkiisa sii raaciyey nabadoonka aan la hadalnay. Muddo ku dhow 15 cisho ayay odayaashani dhaqanka ku jiraan xabsi ku yaala magaalada Muqdisho iyo kii laga soo wareejiyey ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida ay noo sheegeen ehelada iyo odayaasha xiran. Weli ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo arrintan ku saabsan. Wararkii idaacadda ee saakana intaa ayay nooga egyihiin. Tan iyo warka xiga waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo fii amaanillah.